Rasaastu hadday kugu dhacdo, waa wax fudud, waa loo dhintaa. Afkaartaa ka khatar.
Camal baa loo baahan yahay si aynu mustaqbalka u waajahno.
Noqonaysa caqiidada iyo noloshu inay iskhilaafaan, inay noloshoo dhan ka daadegaan liajli inay caqiidadooda ilaashadaan oo aanay marnaba ka tanaasulin waxay rumaysan yihiin.
Plan fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan oo lagu wado. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa suuraddaasi inay Yuusuf u yimaadeen qoladii gaaleed.
Qaanuunku it should be, marka u dambaysa waxa lagu leeyahay "That's the law." Qaanuunka waddanka u yaalla booliiska kugu shaqo leh. Haddaad intaa soo dhaafto, waa xeer baad jebisiyey, qaanuun baad jebisiyey caynkaas. Idan waddan kasta majority-ga, dadka tirada badan leh, ayaa haga way of life-ka uu waddanku leeyahay, qaabka bini aadamka u noolaanaya waddankaasi degan. Su-aasha isweydiinta le aan rabno inaynu wax ka tilmaamno waxa weeyaan, ka Muslim ahaan sidaad minority u ahaan kartaa? Marka minority groups badan baa waddanka ka jira, sidaad u ahaan kartaa? Dhowr shay baynu u baahanay. Marka ugu horeyn, waaqaca ama environmentka aynugu xeeran inaynu fahmno, garanno. Ka labaadna waa tasalux iljayid, inaad si fiican u diyaargarowdo waxa aad doonayso, aqoontiisa iyo mu'asasaadkiisa iyo wixiisa inaad dhisato, yeelatid. Ka saddexaadna waa almujaahada, waa inaad dadaashid. Intaa kadib aad khawdi lmacraka, nolosha dhabta aad gelaysaa. Intaasi siday kuugu qaabaysantahay baa wuxuu soo saarayaa adna mustaqbalka bulshada aad rabto inay waddankan kuu deganaato. Yani waddankan waynu degnay, waxaynu ku tala jirnaa muxuu noqonayaa jiilkeenna kan ku xiga. Dadka waaweyni wuu yimi isagoo inta badan aragtidiisu ay qaabaysantahay, ama ha u qaldanaato ama u saxsanaato, isagoo wax rumaysan, isagoo wax wanaagga u yaqaana, isagoo wax xumaha u yaqaana, isagoo dhaqan leh, isagoo af leh, isagoo diin haysta iyo qofka weyni yimi. Laakiin kaad halkan ku dhashay ama isagoo yar yimi ama isagoo dhallinyaro ah iskuullada iyo meeshaasi soo galay, muxuu noqon doonaa? Kaasi kuu dhalaa muxuu noqon doonaa? Ama kuu sii dhalaa muxuu noqon doonaa? Yani mustaqbalka maxaa inooga diyaarsan? Maxaa sawiran? Inta badan waxaa maqashaan iyadoo la leeyahay integration, integration. Bulshadu socially waxay dhahdaan saddex qaybood unbay inta badan noqotaa. Dad giita isgeliya, meel isku qafila oo yidhahdaan waxbaba qaadan mayno, wax walba maya isla soo taaga. Kuwaasi waa inta odag iyo islaantu meesha sii joogaan, ilmuhuna intuu 18 jir ka gaadhayo. Maalintuu ilmuhu 18 jir gaadhana dee wuu kaa tegayaa. Odayga islaantu maalintay xabaal galaanna warkoodu wuu dhammaanayaa. Iyagu waa nolol gaaban, waa sanada iyaga loo tiriya, wax badan sii jiri maayaan, waayo dad isku filan maaha. Dadka inta soo hadhay laba midun bay noqdaan: ama integration bay qaataan bay dhahdaan, ama assimilation. Assimilationku waa milan, inaad bulshada ka mid noqotid, waxay cunto cuntid, waxay rumaysantahay rumaysnaatid, say u dhaqmayso u dhaqantid, waxay tahay aad ahaatid. Nin Swedish oo madow inaad ahaatid, midabkuna inuu idin dhexeeyo, laakiin waxa kale aad kala mid noqoto. Kaasi waa assimilation. Kaa dowladdu xoog kuma bixiso, waayo isagaa can ikhtiyaar u doortay inuu ka mid noqdo. Qaybta soo hadhay waxay yidhahdaan falsafad la yidhaha integration baa loo sharxaa. Integration waa inaad dadka wax la qabsataa, wax la qabsataa. Wax la qabsigu waa wax fiican, laakiin sidee baa loola qabsanayaa? Dadka minority-giina sibay rabaan inay ula qabsadaan, dadka majority-giina sibay rabaan inay ula qabsadaan. Waa laba definition ama laba sharaxoo kala gedisan. Dadka majority-ga ahi waxay rabaan inaad integrationkaagu uu noqdo inaad dhex gashid dadka, isdhexgal. Isdhexgalku macnaheedu waxa weeyaan in lagu lugalqa un, waa in intaad is adkeyn kartay is adkay, sidee lagu milo ilaa bulshada ka mid noqonayso. Minority groupkuna wuxuu rabaa inuu waxna qaato, waxna diido. Wuxuu rabaa dadka wuu la nool yahay, waddanka wuu degan yahay, waxbuu rabaa inuu kaga noolaado, wuxuu rabaa inuu ku dhaqmo, inuu waxna ka qaato, waxna u diido. Wixii adduunkiisa faa'iida u leh inuu ka qaato.
Wixii akhlaaq iyo diin iyo dhaqan ku saabsanna inuu tiisa ilaashado. Minority groupku saasay u fakeraan. Wuxuu fakerayaa afkiisa inuu ilaaliyo, diintiisa inuu ilaaliyo, valueskii uu watay, qiyamkii iyo akhlaaqdii uu sitay inuu ilaaliyo. Yani inaad ahaato Somali group ku nool Sweden oo Swedishka wax la wadaaga, Soomaalina ah. Ma suurtagaltay markaa taas? Ma u diyaarsannahay? Ma suurto gelin karaynaa? Qofka bini aadamkii, bay idhahdaan, inta badan bulshada uu nal nool yahay raad xooggan bay ku leedahay. Waxay idhahdaan dee qofku ma aha wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu arko iyo wuxuu maqlu qofku yahay, bay yidhahdaan. Maskax baad leedahay, laakiin maskaxdu informationka la siiya unbay ayay taxliilisaa. Marka qofka bini aadamkii, bay leeyihin, cunadoo cunaya raad bay ku leedahay, jidhkiisa ha noqoto, qaab dhismeedkiisa ha noqoto, dhadhankiisa ha noqoto. Waxa uu arkayaana raad buu ku leeyay, waxa uu maqlayaana, ama cilmi ha noqoto ama waxun ha noqoto ama waxsan ha noqoto, raad bay ku leeyihin. Environmentkaad joogto markaa waxaad ka maqashiya, waxaad ka aragtiya, waxaad ka cuntaaba mostly waa wax aa wax ku kala gedisan tihiin. Maalan maanta wadannada reer galbeedka ah, muslimka kaale, dadkoodii kristankaabaa cabanaya. Dadkoodii kristanka ah ee diin kristaan haystay ayaa waxay leeyihin diintii way baaba'aysaa, oo waxaa badanaya oo maanta badan dadka atheistka ah ama apatheistka ah ama agnostic ah ama ignostic ah ama skeptic ah ama pantheism ah. Waxaasoo dhami waa falsafaad maadiya oo dadku uu rumeeyo. Waxoo dhammina waa ilaahnimo diid iyo diinka carar. Waxaasoo dhami waa nooc tadayunka loo fogeeyo. Waxaa meesha yaalla markaa wuxuu yahay diinta cilmaaninimada taalla. Waxaa la rabaa in lagu midoobo diin la'aanta. Adiguna taada ka tag, kuwaasina kooda ka tagaan. Tacliintu diin waa inaan la soo gelin, qaanuunka waa inaan diin soo gelin, waxaan waa inaan diin soo gelin. Markaa waa maxay? Waa diinta diin la'aanta. It's a religion really, waa diin, laakiin waxaa la rabaa in lagu midoobo, dadka lagu mideeyo diintaasi, aan nin walbaba taada ka kaalay oo mid kale oo dhexe oo secular oo aan diimaha ictiraafsanayn oo shaqo ku lahayn aan isugu wada nimaadno. Systemska Yurub ka jiro oo dhamina saasuu salaysan yihin. Dadkii diimaha haystay markaa way milmeen. Kuwii kristanka ahabaa kristankii ka tegey, dee muslimkuba walba minority group buu ahaa, wuu sii milmaya. Su-aasha markaa dhallinyarada u taalla waxay tahay: maada na'khud wamaada natruk? Maxaynu qaadanaa oo faa'iido leh aynu waddankan ka qaadanaa? Maxaynu ka tagnaa waan akhriya adduuntuna faa'iida inoo lahayn oo u baahan inaynu dhaafno? Iyagu systemkoodii way dejiyeen, waana faafinayaan. Tusaale ahaan, maalan diin la'aanta, kuwa leh ilaahba ma jiro. Waagii hore waxay ahaan jirtay philosophy midhadh falaasafa ama waxaasi ay rumaysan yihiin qof ku kooban. Iminka diin bay noqotay la faafiyo oo ducaad leh oo buugaag leh. Oo maxaad u malaynaysaa? Waxay leeyihiin diinlaawaha yari buugaagtu akhrisan lahaa, kutub il atfaal, kutubta carruurta ee ilaahma jirada ah. Waxay leeyihiin waxaa jira faafinta cilmiga si loo jilciyo, bini aadamku uu barto, books la yidhaahdo dummies books baa la yidhahdaa. Dumbku waa dumbkiinii un, waa doqonka, nacaska, qabiga. Bugaagta qabiyada waxaa loogu talagalaa nin kastoo buugga mas'alada fahmi waaye buuggu ka fahmi kara in la helo. Matalan waxaad helaysaa xisaabtaad garan weydaha, haddaad kugu adkaato dumb book raadi, dumb book calculus aad soo helaysaa loogu talagalay inuu u sharxo calculuska qof qabiya, qof wax magarata ah. Marka atheismku xataa dumb booksku ku jiraa. Haddaanad falsafada aqoona waxba aqoonin, ilaah ma jirada in lagu baro si kasta lagu bari karo. Marka kutub caruureed bay leedahay, kutub masaakiin bay leedahay, kuwa falsafada iyo baabkaa ka kaalay waa inuu suuqa geli karo, waxa kan iyo wax dadkoo dhamme akhrisan karo, ka tirsan karo. Waxay leeyihin maanta Iclaanaadka caadiga ah London waa aragteen, bahalkan cas maxaa la yidhahdaa, basaskan casas ee London mara, iclaanaadka dhinaca kaga dhejisan ee xayeysiiska ku dhejisan. Xayeysiiska waxaa ka mid a xayeysiis ay qoladaasi lacagtiisa bixisay. Waxaa la yidhahdaa "There is probably no God, stop worrying and enjoy your life" baa la yidhahdaa. Xaqiiq ahaan Ilaah ma jiro, warwarka iska dayo, nolosha ku raaxayso. Waa iclaan suuqa la marinayo ku qoran basaska magaalada. Yani waa diin la faafinayo. Marka iskuulkii, suuqii, jariidadii, meel walba oo lagu faafinaya. Dee waalidku wuxuu isleeyahay carruurtii iskuullaa u dirateen oo tacliim bay baranayaan oo maaragtay inankaagu injineernimo baraya, injineernimo wax kale la socdaan buu baranaya. Xaqiiqadaas wax badan baa la baranaya. Haddaba waxaa isweydiinta leh, inagu ka muslim ahaan, iyagu saasay waxoodii u dhigteen, innagu sidaynu ugu dhex noolaan karnaa? Maxaynu ka qaadan karnaa? Weliba dhallinyaroy, maxaad qaadan kartaa? Maxaad se ka tegi kartaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Diin baan idiin soo dhejiyey baa Ilaahay leeyahay, dhammaystiran, baahida qofka bini aadamkaa ku filan. Wax kastoo qof bini aadami uu u baahdo adduunka kan uu ka helayo, oo ku saabsan caqiido, ku saabsan nolosha qaabkaad u arki lahayd, ku saabsan valueskaad rumayn lahayd, ku saabsan sidaad u jiri kari lahayd. Laakiin waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan yahay waalidku inuu invest gareeyo, inuu maalgeliyo. Waalidiinta Yurub joogta ama Soomaaliya ka yimi, sidii Soomaaliya u fakerayaan. Soomaaliya markaad joogtay waxaad u fakeri jirtay inaad carruurta guryo iyo dee hanti inaad uga dhimatid. Halkan lagaagama baahna inaad hanti uga dhimatid. Halkan qofku isagaa isku fillaan doona, haddii kalena dowladda wax sii doonta. Muxuu u baahan yahay inaad uga dhimatid? Inaad value uga tagto iyo diin iyo qiyam uu rumaysan yahay, inaad invest garaysatid, inaad maal gelisid.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Yuusufow baa la yidhi, waxaad nooga warantaa, noo fatwootaa, noo fasirtaa riyo ku saabsiisan boqorkii riyooday oo ah toddoba sac oo naaxnaaxsan oo cunaya toddoba sac oo weyda iyo toddoba saabuula oo cagaaran iyo toddoba saabuula oo engegan. Ka warran baa la yidhi. Nebi Yuusuf xabsi ku jira, iyagaanu xabsiga ugu jiraa dulmi ay dulmiyeen, laakiin in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muu odhanin war waa idinkii i dulmay ee ordoo i dhaafa. Muu odhanin riyadaa fasirkeeda isagoo garanayay ha halaagsamaane u kaadi, nimanku waa gaalowne ha madhaane. Laakiin wuxuu tijaabiyey inuu bini aadamka meeshaa deganee reer Masara iyo dadka agagaarkoodaba, gaal iyo muslimkoodaba, inuu badbaadin karo. Riyada uma fasirinoo keliya. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ku fillayd inuu yidhaahdo 7 sannadood oo barwaaqa iyo toddoba abaara baa idin soo maraya, laakiin sidaa ma yeelin baa la leeyahay. Wuxuu u tilmaamay khudadii lagaga bixi lahaa mushkiladdaasi. Way riyadu kamay warramin, muuqaalkeedu wuxuu sheegayaa toddoba abaara, toddoba barwaaqo ay ka dambayso, toddoba abaara uu ka dambeeyo sanad barwaaqo ahi. Muuqaalkeedu saasuu sheegaya. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu nimankan ugu deeqoo dheeraada sidii wax loo qaabayn lahaa. Khudadu maxay tay? Wuxuu u sheegay kow, intaajga in la badiyo. Tasracuuna 7 siniina da'aba. Tasracuun wasiiqatu khabar looga dan leeyahay amar. 7 sannadood wax beera buu leeyahy. 7 sannadood da'aban waa xaal, yani si mustamiroo mutataaliya, si xidhiidha wax u beera. 7 sannadood wax soo saarkiinu meesha u sarraysa ha gaadha buu u tilmaamaya.
Alaslu fi shariica, Ilaahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. Huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay? Inaa camirtaan dhulka kan. Alfaa'id alintaaji, in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. Marka waxa koowaada uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo. Shayga labaadee uu tilmaamay, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbuli, waa daruura takhsiin alxubuub bay yidhaahdaan, in la kaydiyo wixii soo go'a. Weliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo, haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. Weliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo ah shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. Marka wuxuu u sheegay waxay beeranayaan sanawaadkaa barwaaqada inay wax beeraan. Waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. Waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. Waxay idhahdaan maanta 30% wax ku dhodhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma bay yidhaahdaan intaajka dadku ay soo saaraan. Marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu u hagaagi lahaa ee fasaadka uga baxsan lahaa. Thalith alamr, khudada Yuusuf waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad, tarshiid alistihlaak wa cadam alisraaf. Waxa la cunayo in si quman loo cuno, wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. Fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoolo saydhku inaanu bannaanayn, laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi masalada tani. Ilaa qaliila mima taakuluun buu tilmaamaya. Israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa wuxuu sheegayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Ilalbaanina xasan uu ku tilmaamayo. Waa axaadiista uu taraajucaadka sameeyey, laakiin akhiiran inuu xasan yuu ku tegey. Waxa uu sheegayaa Sacad oo weysaysanayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maa haada sarfu ya Sacad? Waa maxay biyahan aad qubaysaa, aad daadinaysaa, Sacadow?" Markaasuu yidhi: "Afi lwuduu'i sarafun? Ilaahay rasuulkiisiiyo ma weysada ayaa israaf ku jira?" Qaala: "Nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haayo, wuu ku jiraa xataa haddaad webi dareeraya dhinac socoto. Waayo waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu tarbiyada qaato. Tarbiyadu waa suluuk lagu celceliyo si ay caado kuugu noqoto. Haddaad markaad biyaha badan haysato qubto oo saydhsaydho, macnaheedu waxa weeyaan hadhowna lagama aamin ahaa adigoo aanu kugu filan inaad si isticmaasho. Shareecada markaa israafku sidiisaba ma bannaana. Dunida maanta dadka jooga nudray ka cabanayaan. Waxay leeyihiin dadkii baa batay, cunnada dunidu kuma filla, waxani kuma filla. Ma aha ku filaanshiyo, waa ku filan tahaye, waa suu'u tawsiici walistihlaak bay yidhaahdaan. Waa qaabka dadka wax loogu qaybiyey oo aan cadaalad ku salaysnayn iyo istihlaagga. Matalan waxay yidhaahdaan halka nin ee Maraykanku 90 qof in ka badan oo Afrika ah buu dabka isticmaalaa. 90 qof oo Afrika jooga dabka isticmaalaan, electricity-gay u baahan yihiin, ayuu nin Maraykani keligii isticmaalaa. Marka waxay leeyihin waa israaf iyo tabdiir iyo suu'u tawsiice. Ma aha inaan dhulka waxa dul saaran ku filayn. Dhulka waxa dul saaran inay dadka ku filan yihiin Ilaahay baa sheegoo leh: wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun wma min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Waxaa dhulka saarani dadka wuu ka badan yihi. Kulamaa waxay dhibi ka timaadamana Ilaahay aqoon cusub buu dadka u furaa. Dabeetana Dee shalay hektarka intii dade uu quudin jiray, maanta intuu quudiyaa? Bale maanta waxaa la marayaa in bilaa ciid, iyadoo aan ciidiba jirin, in wax la beeri karo, iyadoo aan ciid iyo dhulba lagu ridin, hawadaa sare iyo biyo in lagu beeri karo, beertu ay bixi karto ayaa maanta technologyga dunidu maraya. Marka siyaasaddan ah dadka in la gaajaysiiya waa siyaasa caalamiya, waa jawic kalbak yatabicak, eygaaga gaajaysii bay yidhaahdaan Carabtu, ha ku dabagalee. Dunida rag baa u qorsheeya in dadka la gaajaysiiyo. Busaaradda ayaa gaajadaana waxaa ka yimaada inxiraafaad tiro badan oo ijtimaaciya, dadka oo aan qaraarkoodu gacantooda gelin, man laa yamlik quuta laa yamlik qaraarah, ijraamkoo tiro bata, ammaanada, tuugada, khiyaanada, waxaasoo dhan, ammaano la'aanta baan u jeedaa, tuugada, khiyaanada, waxaasoo bulshada ku tiro bata.